Iyadoo 21 dumara ay halkan ku xidhan yihiin oo loo soo xidhay sheeko siyaasadeed. Joognay maalin bay ahayd taariikha. Maantana anigoo badhasaabkii gobolkaa waxaan kormeerayaa isla halkii lafteedii. Madaxweynaha qaranka waa kaa maalintaa halkaa aan wada taagnayn. Haddii maantana wasiirkii cadaaladda uu soo diray yidhi bal soo kormeer waxa muddo dhaafay, waa wax aad iyo aad loogu mahadnaqa wey. Maanta waxaa ii farxada aniga iyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi halkan waxaanu joognay maalin bay ahayd taariikha, iyadoo 21 dumara ay halkan ku xidhan yihiin oo loo soo xidhay sheeko siyaasadeed. Maantana anigoo badhasaabkii gobolkaa waxaan kormeerayaa isla halkii lafteedii siday yihiin, anoo wasiirka cadaaladda. Waa farxad weyn bay tahay. Waa laba maalmood bay kala yihiin. Kolley iyo kolley waxaan u mahad celinayaa taliyaha jeelka oo ka shaqeeyey maxaabiista siday wax u baran lahaayeen, nadaafadoodii, kormeerkii imika aanu ku jirnay. Kolley waxaan filayaa madaxweynaha qaranka waa kaa maalintaa halkaa aan wada taagnayn. Haddii maantana wasiirkii cadaaladda uu soo diray yidhi bal soo kormeer waxa muddo dhaafay, waa wax aad iyo aad loogu mahadnaqa wey. Madaxweynaha waanu mahad celinaynaa. Wasiir, farxad bay inoo tahay innaga gaar ahaan, farxad bay aad inoo tahay aynu tabayno. Insha Allah waxaan filayaa in cadaaladda shalay wuxuu yidhi xadhigga iyo jeelka yooniso wasiirkii cadaaladda ayaa dareemaya oo garanaya. Kol haddii adiga lagaaga dhigay waa xakamtu nafsiga, maalin horena waan idhi. Insha Allah waxaan filayaa cadaalad darradii inaan cadaalad ku bedelno.
Safarkaygu waa u kuurgelid xaaladda maxaabiista jeelasha ku jira iyo guud ahaan jeelasha dalka. Waan ku faraxsanay inaan gobol Gabiley ka bilownay safarkaygii koowaad oo muddo yaroo kooban madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo magacaabay wasiirka cadaaladda. Waxay ku tusaysaa xukuumad ahaan iyo wasiir ahaanba ahmiyadda gobol Gabiley noo leedahay inaanu ka bilownay safarkaygii koowaad Gabiley oo gobolkaygiya oo magaaladaydiya. Waan ku faraxsanahay, waan uga mahadnaqaynaa taliyaha warbixinta fiican unu siiyey. Dhammaan waxaanu booqan doonaa dhammaan xabsiyada dalka oo aanu kormeerkooda aan ku kuurgeli doono xaaladooda nololeed, caafimaad, waxbarasho. Sida madaxweynuhu ballan qaaday shalay toole, waxaanu wasaarad ahaan naga diyaariyay xukuumad ahaanba inaanu waxbarashadooda iyo caafimaadkoodaba kor u qaadno sida dadka kaleba kor lagu qaado. Marka taliyaasha xabsiyada waxaanu u baaqayaa, ka codsanaya, usoo jeedinayaa inay maxaabiista daryeelaan oo caafimaadkooda, waxbarashadooda, xaaladooda oo dhan la socdaan oo mas-uuliyad saaran. Annaguna waxaan ku barmood garaynaynaa taliyo walba shaqada wanaagsan oo xabsigiisa ka qabto. Dhammaan marka xabsiyada soo aragno, waxaanu samayn doonaa insha Allah qiimeyn aan ku qiimeynayno taliyaasha xabsiyada iyo dhammaan howlwadanadooda. Marka labaad iyo mar saddexaad waxaan mahadnaqayaa maamulka gobolka.